Waa dal ku yaalla qaaradda Yurub, kaasoo aanay haba yaraatee ka jirin imtixaanada ay galaan ardayda dugsiyadu. Xilliga ay wax bartaan waa 5 saacadood oo keliya. Ardayda looma diro shaqo guri ama homework. Sidoo kale waxay leeyihiin fasaxa ugu dheer ee dugsiyo ama goobo waxbarasho adduunka oo dhan. Waa dalkee talow dalkaasi? Waa maxayse sababta ay sidani u yeelayaan? Waa su'aale isweydiin mudan. Waddankani waa waddanka Finland. Gebi ahaanba ardayda looma diro homework ama shaqo guri, maxaa yeelay waxay ogaadeen in mar kastoo ardayda loo diro shaqo guri ay tayada waxbarashadooduna hoos u sii dhacayso, islamarkaana aanay ardaydu si wanaagsan wax u baranayn. Waana sababta ay u joojiyeen taas. 20 saacadood ayay toddobaadkii ama wiiggii waxbartaan ardaydu. 4 saacadood ayay maalin walba waxbarashada ku guda jiraan, iyaga oo xiisad walba inta u dhaxaysa leh 15 daqiiqo oo ay ku nastaan. Carruurtu waxay dugsiyada tagaan 9-ka subaxnimo, taas oo macnaheedu ay tahay helista hurdo wanaagsan si ay maalintii oo dhan dareenkooda ugu soo jeediyaan waxbarashada. Inta ay macallimiintu ardayda ka baraan geymamka iyo ciyaaraha kala duwan ee qalabka tiknolojiyadda ayaa ka badan inta ay wax uga dhigaan ama ay wax ka baraan buugaagta. Dalka Finland dhammaan dugsiyadu waa bilaash oo waa sharci darro dugsi lacag layska qaadayo, waana sababta ugu weyn ee aanay halkaasi uga jirin dugsiyo gaar loo leeyahay ama private schools. Haba yaraatee ma jirto farqi weyn oo la sheego oo u dhexeeya carruurta ka soo jeeda qoysaska ladan iyo qoysaska danyarta ah marka ay noqoto dhanka waxbarashada waddanka Finland, maadaama ay dugsiyadu yihiin kuwo aad u wanaagsan, islamarkaana heerka tayadoodu uu yahay mid siman. Waalidiinta waxaa lagula taliyaa inay carruurtooda geeyaan hadba dugsiga ugu dhow, maxaa yeelay heerka waxbarashada ayaa isku wada mida oo dugsiga fog iyo midka dhow waa isku mid xagga waxbarashada. Carruurtu waxay yeelanayaan ilaa 6 sanno macallin keliya, islamarkaana lama kulmayaan isbedbedello ku imanaya xagga macallimiinta. Inaanay carruurtu dhexdooda tartamin maadaama aanu imtixaan jirin, balse ay wax wada bartaan waxna kala faa'iidaystaan dhexdooda. Ilaa iyo 16 jir qofku haba yaraatee ma gelaya imtixaan. Marka uu da'daa gaadhana ama uu geli karaa ama uu iska dayn karaa, dookha isagaa leh. Nidaamkani waa mid shaqeeyey, maxaa yeelay 99% carruurta Finland waxbay qori karaan oo akhrin karaan. Adduunka oo dhanna waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan dhinacyada xisaabta iyo sayniska. Daraasado la sameeyey ayaa muujiyey in 70% carruurta waddankani ay yihiin kuwo ku faraxsan islamarkaana farxad ku dareemaya tegista dugsiyada. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.